Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo arrimo kale. Kulan bulshada ku nool gobolka Gedo loogu soo bandhigayay arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland oo lagu kala qabtay degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaanka degmada Kamukunji oo xaflad soo dhaweyna u sameeyey qoraa caanka ah qaaradda Afrika, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii usoo halgamay xorriyadda haatan ay ku naaloonayaan shacabka reer Kenya. Madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku baaqay in la ixtiraamo heshiiskii saddexda xisbi ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.